Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay Khamiis tahay, waxay ku beegan tahay maalinta ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Khamiis walba dowladda hoose waxay u baxdaa nadaafadda xaafadaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimaddu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Faadumo oo runtii ah qof firfircoon oo haween kartiya leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdikariin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xildhibaankii laga soo doortay degmada oo isaguna inala jooga. Ka Sahal ahaan, haddaanu nahay shirkadda isku socodka dadkii alaabaha ee Sahal, runtii aad baan ugu faraxsannahay meel waxa weeye laga caagay oo ardayda waxbarata, dadka xanuunsanaya ambalaas ka qaadi lahaa, haddii ay wax ka dhacaan demdemiskii mari lahaa, adeegyadaasoo dhaniba ay ka kala go-an yihiin inaan maanta ku dhiirano. Runtii annaga farxad bay noo tahay. Dadweynaha iyagii waxa weeye macaamiisha noo ahaa qaarkood uun baanu isleenahay wixii ugu yaraabaad u qabateen oo waxa weeye waad u adeegaysaan. Marka runtii si fiicanna xildhibaanka uga soo hadlay. Waxa weeyaan in laysgarab taago meelaha waxa weeye sidan oo kale ah, ama hadday qashinka noqoto, hadday wada banayn noqoto, aadna waan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa madaxa shirkadda operationka, Axmed Caydiid, oo si faahfaahsan inoogaga warrami doona ujeedooyinka iyo waxa weeye inooga sii anba qaadi doona.